Way caawa magaalada Muqdisho fadeexaddii ugu weyneyd abid, ceeb noocii ugu xumayd ayaa ka dhex taagan. Wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed u dhaartay, dadkii matalayay ummadda Soomaaliyeed ee lahaa waajibaad baad qaadeenee kitaabka Qur-aanka ku dhaartay ayaa caawa magaalada isku dhex eryanaya. Magaalada ayaa la isku dhex eryanaya. Waxaa kaaga daran intaa dhex eryashadu waxba ma ahaateene, baraha bulshada ceebta maanta taalla, hadallada ay adeegsanayaan ee midba midka kale ugu adeegsanayo, ceebta maanta dhacday abid xataa dagaaladii sokeeye Soomaalida dhexdeeda kama dhicin. Waa wasiiradii dowladda federaalka, waa xildhibaanadii, waa mas-uuliintii ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yaa la eryanayaa? Yaa dhibaatadan wada? Wasiiradu maxay isku haystaan? Xildhibaanada maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay nacaybkan iyo qabiiladan la soo nooleeyey ee haddana ka bilaabatay wasiiradii, ee dadkii xataa baraha bulshada joogay ee dhalinyarada ahaa ay ka xishoonayaan? Waxa ay ka xishoodeen ee mas-uuliyiinta ay bannaanka la taagan yihin maxay? Bal waan soo qaadan doonaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, iyadana mid iyo labo ayaan kaga noqonayaa. Waxaa kaleeto oo dul istaagayaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha diblomaasiyadda caalamka iyo wixii kasoo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, maxaa dhacay? Sidee ayay wax u jiraan? Fadeexadan iyo ceebtan caawa taalla magaalada Muqdisho iyo wasiiradan iyo xildhibaanadan is eryanaya ee caawa midba midka kaleeto cadowga u yahay maxay tahay? Xaggee, sidee ayay wax u dhaceen? Arrintan horta waxay bilaabatay kadib markii siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland ay maanta war-saxaafadeed soo saareen. Maalmaha way aamusoonaayeen, ummadda Soomaaliyeedna way sugaysay. Waxaa laga warsugahayay war siyaasiyiintan dowladda federaalka Somaliland ku matalaya ee wasiire leh, ee xildhibaano leh, ee senatare leh, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad leh, ee waxa weeye safiirada leh, ee qusulada leh, ee wasiir ku-xigeenada leh, ee agaasinada leh, ee la taliyaasha leh, ee Xamar jooga, mowqifkooda may caddeeyaan oy ka hadlaan arrintii kasoo korodhay Somaliland ee Yuhuuddu ay aqoonsatay maamulka Somaliland, ama may dhahaan waan taageernay, ama may cambaareeyaan. Waa labada arrimood ee bulshada Soomaaliyeed ay sugaysay. Maanta war-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedkaas ragga soo saaray ee garbaha ninka akhrinayo xildhibaan buu ahaa ee ka taagnaa waa wasiirkii beeraha, waa wasiirkii maaliyadda, waa wasiir ku-xigeenno, waa senataro, waa xubno wada ee a weye, wada ee a markii la yidhahdo xilalka la yidhahdo wey. Somaliland bayna kasoo jeedaan. Dabcan Soomaaliya waa 4.5, ninba deegaan buu kasoo jeedaa, nin walba deegaan buu kasoo jeedaa. Ceeb maaha inaad deegaankaas aad kasoo jeedo khilaaf uu dowladda federaalka kala dhexeeya, laakiin waxaa ceeba waxaad u dhaaratay inaad baal marto oo dhinac ka marto. Maanta marka waxay soo saareen war-saxaafadeed dhinac ka go-an oo wixii bulshadu ay sugaysayba aan ahayn, waxaan ahayn baa meesha laga akhriyay. Waa waxay bulshadu sugaysay ah, waxaan ahayn. Muuqaalkii hore ee maqribkii ayaan idinkula wadaagay codkooda, shantii qodob ama dhowrkii qodob ee ay soo saareen. Dib baad kasoo daawan kartaan Warsan TV qeybta YouTube-ka iyo weliba qeybta Facebook ee Warsan TV, labadaba waad ka heli kartaan, waan soo geliyey. Nimankan marka war-saxaafadeedkay soo saareen siyaasiyiinta waxaa laga sugayey inay cambaareeyaan falkaa Yuhuuddu ay ku dhaqaaqday, walow ay sheegeen oo ay dheheen annaga midnimada ayaan ilaalinaynaa, laakiin midnimadaad ilaalinayso waa tuma? Waxaan cambaaraynaynaa baa laga rabay go-aanka Yuhuudda ka soo baxay, ama waxaan taageeraynaa go-aanka Yuhuudda ka soo baxay. Labadaba nin ragaad u tahay inaad tidhaahdid labadaba waxba ceeb maaha. Qofna dhafoorka kaaga taagi maayo, kuma dilayo, xilka unba lagaa qaadi, waa iska tegi reerkiinaad aadi. Marka labadii midna kumay dhawaaqin. Ummadda Soomaaliyeed markay intaa dhacdo la dhegaystay, waxaa soo jawaabay wasiiradii kale ee dowladda federaalka ka tirsanaa ee Soomaalida ee kale. Wax la yidhahdo horta koonfur iyo waqooyi la kala yidhahdo ma jiro. Nin walba deegaan buu ka imaada. Waqooyi markii la yidhahdo oo Xamar la taagan yahay, xataa Puntland baa waqooyi noqon, oo SSC baa waqooyi noqon, oo waxa weeye ilaa iyo Baashi la yidhahdo Awdal baa waqooyi noqon, oo xaggaasoo dhan baa waqooyi noqon. Marka waqooyi iyo wax la yidhahdo koonfur ma jirto. Horta hadalkaas waa marin habaabin iyo dad doonaya inay wax marorsadaan ayaa horta bixiyey. Si kastaba horta jawaabaa la isku mariyey hawada, ku dheeraan mahaya taase. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal soo qoray. Waa qoraalka ugu adag ee inta badan dadku ay jawaaba ka bixiyeen. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi saaxiibadeenna xildhibaanada, wuxuu yidhi xildhibaanadeenna buu yidhi, wuxuu yidhi saaxiibadeenna xildhibaanadu way hadleen buu yidhi, waxayna ka hadleen inta aan ahayn buu yidhi Netanyahu iyo ictiraafkiisa. Waa run, Netanyahu iyo ictiraafkiisa laga sugay inay cambaareeyaan baa laga sugayey ama ay aqbalaan baa laga sugay, mowqifkooda inay caddeeyaan bay ahayd. Waxa aan ka ahayn bay ka hadleen buu yidhi ictiraafkii Netanyahu iyo Netanyahu iyo ictiraafkiisa waxaan ahayn ayay ka hadleen buu yidhi. Intaaba waxaan ahayn way ka hadleen. Waxay eedeeyeen oy eed dusha u saareen xukuumadihii soo maray Soomaaliya oo ay ka mid tahay midda hadda joogtay ka tirsan yihiin wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada ay ka yihiin. Waxay eedeeyeen buu yidhi oo eedeyn kabkab ah dusha uga tuureen buu yidhi dowladihii Soomaaliya oo aan kala sooc lahayn oo ay ku jirto midda ay ka tirsan yihiin. Eedeymahaas intooda badan aan sax ahayn buu yidhi. Waa run, sax ma ahayn, intooda badanba sax ma ahayn. Intaa markuu soo qoray ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, waxaa isagana qoraal ka soo daba qaatay wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xildhibaankaas waa nin xildhibaan, dhammaantood waa xildhibaano raggan waa dhabaldhiilasa la yidhahdo. Xaggan xildhibaanadana ilaa $10,000 ku dhawaad bay ka qaataan marka gunadooda iyo waxooda iyo mishaarkooda iyo jajabka waxooda la iskugu daro. Xaggan wasiiradana saasaa loo boobaya. Marka tuubooyin lacagaha intii meel la iska dhigdhigtay yaa la iska kibray oo hadda si la rabo ayaa loo hadhadlayaa. Nin walba intuu nool yahay wuxuu cuni lahaa meel buu dhigtay, meel walow lacag xaaraan haysan meel la gaadhayn. Wuxuu yidhi Maareeye, saaxiibkay buu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqiow, Ilaahay Ilaahayow buu yidhi, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iido laawiyihii buu yidhi, faa'iido laawiyihii muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay, fayl ka wada yeeshay. Waa hadal sarbeeba oo qardoofa oo meel ku socota. Waxaa isagana hadlay ninka la yidhaahdo Biixi Iimaan Cige, wasiirkii maaliyadda. Isagana wuxuu yidhi Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhiro waxaad tabcatay baa yaalle, waxaad tabcatay ayaa yaalle, aakhiro ha tilmaamin. Waa hadal isagana sarbeeba oo micnaha arrimahan diinta iyo waxaan laga hadla yuhuudda iyo waxan ayuu leeyahay, waxba ha tiltilmaamin, waxaad tabcatay ayaa. Si kastay noqotaba wasiiro badan baa hawada jawaabo kulkulun. Inta waa ina yaryar oo bilowiya, laakiin qoraaladu way dheeraayeen. Xildhibaan Gobson baa soo jawaabtay, xildhibaanka dekadaha baa soo jawaabay, wasiir TikTok ayaa soo jawaabay, wasiiro badan. Marka wasiirkii maaliyadda, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii la yidhahdo waxa weeye beeraha, wasiirkii xildhibaano, senataro, baraha bulshada ayaa laysku qabsaday, gegta la iska geliyay. Si fiican baa waxa weeye loo kala adeegtay xagga social mediaha markii la yidhahdo baraha bulshada. Intaa markay dhacday, ra-iisul wasaaraha ayaa la soo hadlay Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi Fiqiow, ka saar qoraalada aada boggaada gelisay. Axmed Macalin Fiqina wuxuu sheegay inuu ka saaray kadib markii uu la tashaday ra-iisul wasaarihiisa oo uu adeecayo. Qoraaladii waan ka saaray buu soo qoray mar kale gebi ahaanba. Kuwan kale naftirkooda qaar baa ka saaray, sida wasiirka maaliyadda, isagana waa ka saaray. Wuxuu yidhi boggayda waa ka saaray. Kuwo kale dhammaantood adigu waa lala hadlo, waxaa la yidhi ka saara. Laakiin arrimaha la yaab kale waxay tahay nin wasiira, xildhibaana ama senatara oo laba mas-uuliyadood isku haya, laga yaabo inuu la talin usii dheer tahay, dowladdii iska cunaya, hantida dadka masaakiinta canshuurta laga soo ururiyay saa u qaadaa dhigaya, dadka Soomaaliyeed magacooda deymaha lagu soo qaaday iska goosanaya, oo hoy dabaqyo is meel dun nimco iskaga jira, gaadhi waxa weeye bila brufa xabadu ayn karin iyo askartii iyo nimco saa u waardeynaysa, meeshuu tagana wuxuu rabo iska dalbanaya, iska qaadqaadaya, ayaa intuu soo istaagay ba haddana wuxuu leeyahay oo uu baal maray wixii uu u dhaartay, oo wuxuu u ololeynayaa Yuhuud inay dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mida saldhigyo ka samaysato. Bilaahi baan kugu dhaariye, ayaan darrada maanta Soomaaliya haysata fiiraadi. Waxaas u ololeynayaa, wuxuu u ololeynayaa dalka Soomaaliyeed in la kala gooyo. Caawana haddii laga joojiyo waxa uu qaadadhiga, xilka laga qaado, wuxuu horay urursaday inuu cuno mooyaane meel kale uu shaqa taga ma haysto. Hadda waa meel kale ogow, meel kale uu shaqo u doonto ma haysto. Haddana waka arbu waxa weeye saas ugu dhegan yahay dadkii Soomaaliyeed iyo kala goyntiisa uu ka shaqaynaya. Waa ayaan daro inteeda leeg, waa musiibo. Kuwaas waxaan ka yaabi iyagoo adduunka jooga inay musiibadii oo deg dega ay usoo baxdaan ka yaabi. Xaqiiqda markaan ka hadalla wey, sababtoo ah war kitaabka Qur-aanka markaad shalay maraysay maxaad u martay? Kitaabka Qur-aanka markaad gacanta saa u saarnayd maxaa lagugu dhaarinay? Inaan ilaalinayo midnimada, wadajirka, diinta dalka. Soo waxaad u dhaaratay ma ahayn? Soo waxaad ku dhaaranaysay maaha? Maxaa dhacay? Sidee ayay wax u jiraan? Maargeysa lagugu dhaariyey markii lagu dhaarinay? Ma yuhuud baa lagugu dhaariyey? Soo kitaab Qur-aan amaha wax lagugu dhaariyay? Xaggeed ka martay kitaabka Qur-aanka? Xaggee lagu hilmaamo? Waa ayaan dar horta inta taasi horta waa midda. Walow hadda xaaladdu ay degan tahay, laakiin ma cadda in heshiis laga gaadhay. Lama oga ra-iisul wasaaruhu ma halhal buu la hadlay oo ma wuxuu yidhi joojiya arrintaas, mise iyagii baa la heshiisiyey, lama garanayo. Laakiin caawa niskii hore ee habeenka, fiidka hore ilaa iyo maqribkii, magaalada la isku dhex eryanay. Ninba ninka kaleeto hadduu ka hor imaado salaanta waa kala leexanay, qoraalkuna social media hawada la isku marinayay. Marka xalkooda kolley xukuumadda u taallaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca diblomaasiyadda haddii aynu eegno, gulo waaweyn bay dowladda federaalku kasoo hoysay, iyadoo weliba Soomaaliya ay sanadkan la wareegi doonto hogaanka ama shirguddoonka Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay, oo habeene ka horna wacdaro ay ka dhigtay Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto maanta shiray wasiirada maamulka Israa'iil oo ayagana ka dooday doodii la horgeeyay Qaramada Midoobay iyo waxyaabihii kasoo baxay. Fed baa iyadana lagu kala tegay, taasoo marka muuqata in Soomaaliya ay guul weyn ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda. Qoladii markaa aqoonsatay maamulka Somaliland ilaa iyo hadda meelay wax ku dhaqaajiyaan ma hayaan. Caalamka wax taageeray male, cid garab ku siisay male. Dowlado aamusan waa jiraan oo sida hadda Etoobiya oo kale waa ka aamustay, laakiin cid hadda garab ku siisay oo muuqato oo annagaa ku taageersan leh ma jirto. Marka meel ay wax u dhaqaajiyaan iyaga dhexdooda ayaa isku khilaafsan. Warbaahintii gudaha ee waddankaas Yuhuudda ayaaba qoraysoo leh waxaa la aqoonsaday 60% Soomaaliya ay taageersan yihiin, halka 40na ay taageersan yihiin goonigosadka bay leeyihiin. Iyagiibaa marka waxa weeye balaaya lagu furayba, xisbiyadii mucaaradka ka hor imaaday oo diiday, golihiisi wasiirada maanta isku feedhay. Marka meel ay wax u dhaqaajiyaan ayay leeyihiin. Taana marka bulshada Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato guulaha waaweyn ee taariikhiga ee dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed usoo hoyday. Dhanka diblomaasiyadda 95% hadda guul weyn ayaynu ka gaadhnay. Wax yar ayaa dhiman oo ah in dowladaha hadda ka aamusay intaana ay waxa weye mowqifkooda caddeeyaan oo markaasi ay taageeraan madax banaanida iyo midnimada ummadda Somalia. Itoobiyana wax kale mee, horeyna waan uga hadle, waxay uga aamusan tahay waa arrimaha cadaadiska ee gobolka ka jira ee siyaasadda markaasi la isku hayo, sida isxulufaysiga markaasi isbarbar socda. Soomaaliya iyadii baa xoogaa jah wareertay oo madaxweynuhu wuxuu ka dhabayn baan u maleeyey Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisadii, dunida la heshiisadii buu ka qaatay baan u malaynaya. Marka dunidanu heshiis ma noqon karto, dano ayaa isku xidhaya siyaasadeed. Marka Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay, marka xukuumadda hadda jirtay Madaxweyne Xasan waxay xulufo la tahay Jabuuti, Eritrea iyo Masar. Intaana waxaa Etoobiya way kasoo horjeedaa oo aad bay isku hayaan. Marka arrimaha Etoobiya ay la aamusan tahay taasaa ugu waaweyn oo waxa weeye ay indhaindhaynaysaa, ay fiirinaysaa, ay ka gaabsanaysaa oo ay leedahay balukaadi ha ku dhex dhicin. Marka waa arrimo diblomaasiyadeed oo iyada danaheeda ay ka dhow ay ka waxa weye ka fiirsanayso. Si kastoy noqotoba, xaaladdu hadda meel fiican bay maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ka dhidhiyeen, go'aano adag bay soo saareen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.